Asxaabtahay, waan idin salaamayayo meel kasta ah oo aad dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaarihii oo kala iibsigu aanu eegi doono wararka ugu waaweyn ee kubadda cagta. Wararka ugu muhiimsanna caawi ciyaaru waxaa ka mid ah xaaladda Kylian Mbappe iyo Real Madrid. PSG way xaqiijisay in Kylian Mbappe uu rabo inuu kooxda isaga baxo, laakiin PSG si ay u fasaxdo Mbappe maxay u baahan tahay, maxayna codsadeen? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Harry Kane. Man City khalaas way kaga dhamaatay Harry Kane. Harry Kane wuu sii joogayaa, laakiin waa kii ciyaaryahanka qarsoon ee xilli dambe ay la wareegi doonto Man City baanu soo qaadan doonaa caawa. Waxaan kaloo eegi doonaa Jorginho oo ku garaacay xidiga sanadka ugu fiican ninka la yidhaahdo De Bruyne iyo N'Golo iyo dhammaan ciyaartooyga kale ee qaaradda Yurub, odayaasha weyn ay ku jiraan xitaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaartooy ay la wada wareegayaan labada Milan, midna ay la wareegeen, midna ay la wareegi rabaano. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kale ku saabsan caawa iyo kala iibsigu ciyaartooyga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub hal kurugu jiray, share-tii like isku direen saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, warkan waa kabta iyo karinta. Warkan waxaa la yidhahdaa kala tuur baa la yidhahdaa, waa kabta iyo karinta. Waxyaaba ugu waaweyn waqtiga kan jira ayaanu qac ka siin doonaa, maxaa yeelay toosh ayaan dadka qaar ku hayaa, dad baan toosh lagu hayaa oo idinkuna ay tahayba inaad toosh ku haysaan. Waxaa jira heshiisyo inaad tooshka saan ugu haysaan baa jir dhici doona, maadaama lagu guda jiro isbuucyadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga oo isbuuca dambe uu xirmaya kala iibsigu ciyaartooga Talaadada gaar ahaan. Waxay tahay heshiisyo aad mataqaana toosh in lagu hayay tahay baan kuu sheegi doonaa. Ya bal caawayo ciyaaraha maxaa cusub? War Kylian Mbappe maxaa laga leeyahay maanta? Laba war oo news waaweyn ayaa soo baxay. Midna waa Kean, midna waa Kylian Mbappe, midna wuxuu quseeyaa Cristiano Ronaldo. Haddaba heshiisyada kaa oo dhan baan hal mar dusha ka maraynaa. War maxaa caawa la leeyahay? Real Madrid aan ku horumarno. Real weli kalsooni way ku qabtaa la wareegidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Warkaasna waxaa qarxiyey maanta ninka Leonardo oo director kooxda Paris Germany, waxaana uu directorka kooxda PSG Leonardo uu xaqiijiyey in Kylian Mbappe uu rabo inuu kooxda isaga baxo xilli ciyaareedkan oo Real Madrid uu ku biro uu doonayo. Muxuu uu qiray mowqifka Mbappe uu qiray, wuxuu leeyahay Kylian Mbappe wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, taasi wax shaki ka taagan ma ahan buu leeyahay, qarin karna ma ahan ya. Laakiin hadduu isagu rabo leeyahay inuu kooxda ka baxo, annagu ma joojinayno, balse waa in annagu rabitaankeena bislu kooxdan kaga bixi karaa. Haddaanu micnuhu rabno way kala jeedaan, yacni haddii annaga naga soo goy waan fasaxayna, lacagtaan qaadanayna, hadday naga soo goyna waan haysanayna, wuu noo ciyaaraya. Laakiin ma qarinaya buu leeyahay rabitaanka ciyaaryahanka inuu kooxda rabo, annaguna cidaan na rabinna ma celin kar, ma celinayna buu leeyahay. Sheekada gadaal baan kaaga keeni doonaa ugu dambeyntii waxay sheekadan biyodhaceeda u muuqato. Haddabana waxaa la xaqiijiyey oo directorku u xaqiijiyey, ya Leonardo wuxuu xaqiijiyey in dalabkii xalay ka yimaada Real Madrid ee 160-ka milyan ahaa gebi ahaanba ay diideen. Waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray ninka kan Real Madrid, wuxuu leeyahay ma jirto qorshe ku aadan oo ah inaan Madrid mar dambe la hadalna maba doonin buu leeyahay. Yani Madrid nimankan aad ugu caraysan yihiin, waxay leeyihiin ciyaaryahankan 2 san lasoo dhaafay ayaan cadaymo cadcad ahaynaa buu leeyahay. Wiilkan ay si xun yani ay si mataqaanaa yani raadinay, ay si weyn u raadinayeen, welibana waa cadaalad waxay samaynayaanna waa wax sharci dara buu leeyahay. Ciyaaryahan nin koox u ciyaara ayay maanta dhan daba taagan yihiin, caday baanu ku haynaa buu leeyahay Madrid. Yani wuxuu muujiyey sida Madrid ay ugu xun yihiin oo ay Madrid ugu caraysan yihiin in Mbappe xilli hore ay bartilmaameedsanaysay oo ay ciyaaryahanku la sii hadlayeen iyagoo kooxdooda ka tirsan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa annaga qorshe aan ka leenahay ma jirto mar kale Madrid inaan la xaajoono. Annagu warkeenu waa cad yahay buu leeyahay. Waxaanu rabnaa inaan isagu celino, heshiiskana aan u kordhino, ayaan yani heshiiskana u kordhino oo waqti dheer nala joogo ayaan doonaynaa buu yidhi ninka kan hadalkiisa. Marka waxa hadalkiisa wuxuu yidhi ma qorsheynayna mar kale Madrid la fariisano oo Madrid aan la hadalno, gebi ahaanba wax aan doonayna ma ahan buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu leeyahay haddii uu baxayo ma ku iibinayna buu leeyahay lacag ka yar intaan anigu markii hore kusoo iibsanay. Maxaa mujeeda nimankan xoogaa waa bisil yihiin, nimankan waa bisil yihiin. Horta war ku aadana Mbappe xalay soo baxay war run waa, waana xaqiijiyay ciyaaryahanku in iyagu uu rabo Madrid ku biiro. Laakiin wuxuu leeyahay annaga PSG baan la rahaa, ana la yidhahdaa waxaan rabnaan samaysanayna, haddaan rabno waa celinayna, haddaan rabnana mataqaana waa fasaxaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay Madrid lacagii xalay soo diray waan diidnay, haddii aanu iibinayno waa in intii annagu kusoo gadanay aanu ku iibinaa, lacag ka yar ma jirtuu leeyahay. Marka nimanku waa niman bisil weeyaan, inkastoo go-aankoodan uu cad yahay leeyihin waanu celinaynaa, laakiin.
7 habeen, 7 habeen ayaa ka harsan kala iibsigu ciyaartoygu. Toddobadaas habeen ee suuqa kala iibsigu ciyaartoygu ka harsan, yaa Real Madrid waxay haystaa fursadda heshiiskanu dhan dhiil kaga dhigi lahayd oo heshiiskanu rasmi ku noqon lahaa. Marka waa sababta aan ku dhahayo waa in toosh weyn bitriye lagu shubtaa oo habeenka soo aadan ama suuqa saan isha loogu hayaa. Suuqa ku aadan Mbappe yaa waa suuqu aan laga jiifan doonin intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Marba haddii maanta ay xaqiijiyeen ninkan inuu kooxda rabo inuu ka baxo, bishii kastoy leedahay annagu waan haysanaynaa, laakiin wax walba Madrid baa fududayn karta. Haddii Madrid ay la timaado lacaguhu ay nimankanu rabaan, markaa inay ninkanu qaataan baa laga yaabaa. Ninaan ku rabinna ma la cesho karo, cunugan waa adag yahay. Haddaba 7 habeen kadib waxaa rumoobi karta riyada ah Mbappe inuu ku daydo legendigiisa Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay Mbappe berigu cunugaas dhagaha dheerka ah qolkaas dhex fadhi mataqaanaa, yaa hadda waaweyn ku noqday ayaantane la mujda wada sawir Ronaldo iyo gurigu ugu sawiran. Maxaa yeelay Ronaldo waa ninkuu ku daydo, riyadiisii ayaa u rumoobi rabta oo ah ninka uu ku daydo meeshii uu soo maray uu isna mari doono oo ah Real Madrid. Marka waxa weeyaan Kylian riyada ayaa rumoobi karta inuu fanaanadan xirtana waa wax la filayo weli in xilli ciyaareedkan u dhici karto. Eden Hazard iyo Kylian Mbappe iyo Karim Benzema ay hogaamiyaan weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxayna u muuqanayaan Madrid kuwa aanba loo dhowaan karin haddii saddexdan weerarka isku helaan Benzema, Hazard iyo Mbappe, oo ay ka dambeeyaan Modric, Casemiro iyo Kroos, Alaba, Nacho, Militao, Carvajal iyo Courtois. Waa koox inaba aan loo dhowaan karin. Ugu dambeyntii, hadalka directorka kooxda PSG waxa weeyaan dhowr waxyaabo buu ka muuqanayaa. Mar wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda hadalkiisa waxaa ku jira mataqaanaa ilaa deadline day waxay leeyihiin waa 31-da bishan, mana jirtay bay leeyihiin annaga suuq inoo furan xilliga suuqeenu caawa uu xiran yahay leeyihiin 31-da Agosto, macnuhu wax dhici doona ma jira bay leeyihiin. Mar sidaa ayuu leeyahay oo wuxuu leeyahay 31-da bisha soo Talaadada soo aadan ka hor Mbappe marnaan iibina ayuu warkiisu leeyahay. Haddana hadalkiisu waxaa ku jiro ninka kan kuma fasixi doono lacag ka yar intii markii hore annagu aan Monaco kaga soo iibsanay. Lacagtaasu maxay tahay? Macnuhu waxay leeyihiin dalabkii hadda maadaama ay diideen, waxay leeyihiin lacag 180 milyan haddii Madrid ay keento, macnuhu waan fasaxaynaa weeyaan warka. Yani ninkan markii hore wuxuu kooxdan ku yima, yani Madrid waxay soo bandhigtay dalab 160 milyan. Haddii Madrid ay 20 milyan kusoo darto oo Real ay buuxiso 180 milyan, macnuu ninkan wuxuu leeyahay waa baxayaa. Marka PSG waxay xaqiijisay Mbappe inuu kooxda ka baxayo, waynay diideen dalabkii xalay soo baxay. Waxaanay leeyihiin, waxayna codsanayaan 180 milyan. Marka Real haddii lacagahan ay soo bandhigto 180 ay gaarsiiyaan oo Real 20 milyan ay ku daraan dalab kale Madrid PSG u celiyaan, laga yaaba inuu Mbappe halka aadi doono. Nimankan marka ciyaaryahan kaanan rabin oo dhahaya waan idinka tagaya, waan idinka tagaya, waan idinka tagaya. Marka laakiin haddii dalabka ay waxay iyagu waxay yidhahdeen mogtahay lacagtan Monaco kaga soo qaadan, haddiina la sii yidhahdeen oo lacagtaa la keeno, marka waanu arkaynaa. Marka 180 haddii Madrid gaarsiisaa leeyahay, ninkan xaggaa mari karaa loo maleeya. Marka Mbappe riyadii ahayd ayaa sida kusoo gabagoobi karta Messi, Mbappe iyo Neymar inay wada ciyaari doonaan. Marka PSG maanta guuldaro ayay qiratay oo ku aadan Mbappe inuu kooxda ka baxayo. Marka arrinka Mbappe waa in toosh lagu hayaa dhowrka habeen suuq ka dhiman ayaa mar kuwan jiif la'aan buuna dhigi rabaa. Waryaa waa iska nasanaa xilliyada qaar madaxaan degsanaaye, ma suuqa ma maantana fiiri karnaa, adduunyaan qabsanaynaa niman yahow. Wuxuu nagu kalifayaa Mbappe xaalkiisa haddaan war kale soo yeerin. Mbappe in la fiirfiiriyo warkiisa waa Mbappe sida goomaha iyo doonfaarka beerta looga ilaaliyo waa in toosh lagu ilaaliyaa. Mbappe waa socdaa, Mbappe waa socdaa arrinkiisa, Mbappe xaalkiisa anigu waa ka shakisanahay. Mbappe toosh ha lagu fiirfiiriyo. Ya Mbappe sidii goomihii oo kale, doonfaarkii kale, waxaan umalaynaya isagoo dhex taagan beertii Madrid, isagoo dhex joogaan umalaynaya aniga oo ninku halka ka degaan malaynaya. Inkastoo nimankan madax adag inay leeyihiin yaa warama iyo waxaan haysanaa toosha dhaadheero yacyac baan ku dhahnaa canug inaanu bixin ma rabno. Markuu ninkaas warkiisu waa serious, halkaa waanu eegi doonaa runtii. Laakiin xaalka Keane baa soo dhamaaday maanta ugu dambeynta, isaga ayaan afkiisa ugu gooyey. Maxaa yeelay Keane wuxuu qirtay guuldaro, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in Tottenham ayan iibinin, man rabiyo marka inuu isku ceebeeyo kooxdiisa. Kane wuxuu maanta xaqiijiyay inuu sii joogayo Tottenham. Wuxuu leeyahay Tottenham ayaan sii joogaya xilli ciyaareedkan, weliba 100% ayaan rabaa in kooxda caawiyo xilli ciyaareedkan buu leeyahay. Macnuu ninka kale waa ogtihiin, anu maalin maxaan idin lahaa, waxaa reer Man City idinku gaal weyn aad doonateen, macnaa idinka gaala yaryar ma doonanan, Lokonga ima doonanan idinka idin ani. Waxaad doonateen Harry Kane oo 30 gool dhaliyo seasonkii, 34 gool dhaliyo, 40 gool dhaliyo baad dalbateen. Marka waataan idin idhi ninka kan inaad beebeen ku qaadan kartaa loo malaynayo, maxaa yeelay Dani Levy iyo Tottenham kooxuhu koox ka soo doonta ciyaar adag bay la ciyaaraan, waataan idin dhihi jiray. Marka nimankanu ciyaar adag bay dadku la ciyaaraan. Sidaas daraaddeed Tottenham ayaa guulaysatay, Man City waa laga badiyey. Kane wuxuu yidhi markii aan arkay buu leeyahay maalin dhoweyd soo dhoweynta jamaahiirtu ay soo dhoweeyeen ciyaartii daraad aan ku imaanayuu leeyahay beddelka ee Axaddii iyo fariimaha ay ii soo direen qaar ka mid ah taageerayaasha oo aan akhristay, Waan sii joogayaa kooxdan xilli ciyaareedkan, 100% baanan kooxda caawinaya, buu leeyahay Harry. Marka waa sii joogayaa. Nin markaabaa Nuno waxaa la yidhi, "Hay Nuno, ka war maanta? Yaa maanta farxaddiina ma jabnaa?" la yidhi. Ha, wuxuu yidhi, "Fantastic news weeyaan," buu warkan oo qof kasta ku farxayo ayuu leeyahay. Kane inuu sii joogay Tottenham dadkoodu maanta aad bay ugu farxayaan, laakiin jabaahiirta kooxda, laakiin still Kane laakiin wuxuu og yahay ama uu ku eedeeyay Levy inuu balanta kaga baxay, balantaas oo ahayd in xilli ciyaareedkan Kane uu kooxda ka bixi karo. Heshiiskan sanadkii hore la galay oo ahayd, waxaa la yidhi sanadkii hore haddaan wax qaadi weyno Kane waan ku fasaxayna xagaagan baa la yidhi, oo kan ah suuq hadda furan. Marka ciyaaryahanka wuxuu leeyahay balanta iga baxday, laakiin waan iska sii joogayaa buu leeyahay, balse laga yaabo in balanka loo qabto oo ah war xagaaga dambe ku iibinayna sanadkan dhameyso hawshaada. Arrinkan Levy dhiblow waa calaa ayi xaal ninkan halkaa buu joogaya. Marka Man City khalaas, Kane yaan idinku dhicin, Kane Sikweda, Kane waa joogaya. Haddaba City taageerayaashoodu way caroodeen, waxay leeyihin, "Waa naga daaya Kane kuwaad sheegaysaane, Ronaldo weyn noo soo qaada. Waar gaalka weyn baa suuqa yaale, maxaad noo sheegaysaan Kane?" Kiino gaaladu ka sii weyn, Lukaku ka weynaan kara isagu. Waxay leeyihin, "Waar shuqul gaalka weyn ba sii jooga, Kane muxuu yahay iska buluketi, waa Ronaldo noo keena," bay leeyihin. Jamaahiirta City baana ugu baaqay Pep Guardiola kooxdiisa in lagu soo daro kooxdu ninka lagu magacaabo Master Cristiano Ronaldo. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin, "Yaaba Kane u baahan, Ronaldo ayaaba suuqa yaalo oonu qaadanaynaa," bay leeyihiin jamaahiirtu City. Waxaanay kooxdooda ku boorinayaan in heshiiskaas ay dardargeliyaan intaanu kale isugu ciyaarto u xirmin. Horta wallahi Pep Guardiola caawa madaxa markuu Guardiola yaa madaxuu qabsadaa, moogtahay, caawa madaxa toos u haystaa macnaa Harry Kane, Harry Kane uu ku jiray barya dhulkiin kiineynayay, Kane maanta waa joogay. Hadda jamaahiirtu waxay leeyihiin, waxa warniyaho, waxay leeyihiin Ronaldo noo keen. Ya waxay leeyihiin war anagu Ronaldo baanu helaynaa, ya waxaanu kaa ballan qaadinaa anagu adigu kaa waxaanu kaa ballan qaadinaa bay leeyihiin, anagu Ronaldo baan helaynaa in anagu kuu baahnayn. Mid kalena wuxuu leeyahay, annagu hadda qorshuhu wuxuu yahay in Ronaldo aanu soo iibsano, kadib xagaaga dambe aanu halan kooxda kusoo darno. Taas wayaan way iska fududahay, yaa keliya waa unba lacag waanu haynaa bay leeyihin jamaahiirtu, oo anagu City baanu nahay. Marka waxay leeyihin Ronaldo hana la keeno haddiiba kin xalkii sida noqday. Guardiola marka maxaa ku taqaanaa? Horta ninkan Guardiola ah anu waan garanaya, ninkan dabeecadiisaan garanaya. Horta ninkan waa wax kalayna, ninkan kabweyn uu gashanaya, waa isqaadqaadaya ninkan. Laba nin laba hadal waa laga sugaa isbuucan. Ninkan inuu yidhaahdo gabi ahaanba suuq maba rabo, ciyaartoogayga haystaba igu filan inuu dhaho waa laga yaabaa. Ninkan ma taqaanin Guardiola lahaa, ninkan sixiyo badan ayuu dhaafay. Hadda kahor Sanchez buu faraha ka qaaday gebi ahaanba. Sidoo kale ninkii muxuu ahaa Maguire buu faraha ka qaaday gebi ahaan. Yiri ninkan waa soo jeesana adiga, wuxuu ku leeyahay wixiga igu filan. Xataa hadduu dhiiqo ligaha kula jiro ninkan, war ninkan oo company ka tagay oo kooxdiis difaacan u haysan buu dhiiqo lugaha lagala galay ninkan. Wuxuu yiri, mataqaanaa, difaac uma baahni, kuwaygan ku jooga. Waana tii ka dhacday Man City inay waalato oo horyaalka Liverpool ay qaadaysay sanadkii horyaalka Liverpool qaadaysay, ninkaana kooxdu waalay. Hadda ninkan marka maxaa laga filaa? Go'aan buu gaaraya. Horta City goobi ahaan ama waa inay weeryahan kala doonataa, ama waa inay Ronaldo qaadataa, ama waa inay weeryahan la'aan ku ciyaaraan. Laakiin Guardiola kuu sheegayaa, shirkiis jaraad ugu soo horeeyo kolba wuxuu noqon doonaa, maadaama City ay ciyaari doonto ugu yaraan Sabtida ama xadda ay ciyaari Sabtida meelaha bay ciyaarayaan, Jimcaha kolba macallimiintu fariisanayaan. Ninkan u fiirsa adiga, ninkan laba mid ayuu dhihi doonaa. Ninkan waa taqaanin, ninkan waa iska wax kalena. Wuxuu leeyahay, war waxaan u baahanay ma balahanba inuu yidhahda laga yaabaa. Haddii uu yidhahdana kow dheh, hadhow warku wuxuu noqon doonaa adigaa weeryahan marba yiri u dulqaadu noqon doona marka la garaaco, ee inuu yidhaahdo weeryahan baanu raadin doonaa. Marka Man City ama waa inay Ronaldo doonataa, ama waa inay weeryahan kala doontaan, ama waa inay sidan ku ciyaaraan. Laakiin ninkan Guardiola ah, ninkan ma taqaanin, inuu yidhahdo baa laga yaaba, war sideeda baan ku ciyaaraya. Hor sideeda ku ciyaari kartaa, laakiin inaad haysato weeryahan weyn oo 20 gool ku dhalin kara horyaalku waxa ku xaqiijinaya yaa, maxaa yeelay sanadkan horyaalka series weeyaan. Arrintaa waa intaa. Haddaba Ronaldo arrinkiisa, saxaafaddu Talyaanigu marka maxay caawa leedahay kadib markuu kin yiri bay leeyihin maanta waan sii joogayaa? Kooxda Premier League Championska waxay leeyihin Ronaldo ayaa ah ninka keliya ee hadda ay doonayaan. Sida ay warar badan soo warinayaan caawa, PSG ma rabto Ronaldo, xataa hadduu kale in baa Madrid ku biira xataa ma doonayaan baa leeyahay Ronaldo, oo iyagu Messi iskuma keeni karaan baa la fahmayaa. Laakiin waxaa leeyahay Man City ayuu Premier target u yahay leeyahay, yacni Man City oo targetkooda ugu ahaa Kane, hadda waxaa leeyahay maadaama Kane uu sii joogay, Ronaldo ayaa lagu leeyahay targetka ugu weyn ee kooxda Pep Guardiola ayaa lagu leeyahay. Runtii taas waa war kalena. Wuxuu leeyahay Man City waxay isku dayi doontaa Ronaldo inay kaga badashaan Juventus Jesus oo halkaas uu marana, war ayaa caawa dhahaya. Halka qaar uu leeyahay wararka qaarna Laporte ama Bernardo Silva ayay ku bedelanayaan. Marka Man City hadda ninka keliya hadda suuqani ka aragto waa Ronaldo. Guardiola marka iyo Ronaldo way wada shaqayn karaan. Ronaldo Weligii lama shaqayn mid ka mid a tababarayaasha ugu fiican dunidu, halka Guardiola unan weligii la shaqayn yacni mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican dunida Ronaldo ah. Ronaldo lama shaqeyn mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican dunida Guardiola ah. Marka laga yaabo labadan isu imaan doonaan, inkastoo ninkan Messi jecel uu qabo dartii laga yiraahdo Messi intuu yani war horta Messi kuma soo socdo. Messi beach uu joogaa, 2 sano halkaas sii joogayaa. Hadduu u baxa ninka, hadday u fiicnaadana oo is tirahdaan war ninkan waayilin ku ciyaari karaa, xataa heshiis waqti dheer bay sii siinayaan. Horta inaad mar dambe Messi la shaqayso loo malaynayo ma aqaan. Haddii Pochettino la ciiriyo, aduu meeshaas mar kale tegi doonto ma sheegi kari. Balse waxaan kuu sheegayaa labada nin inay isu yimaadaan waqti isu keena laga yaabaa, inkastoo ninkan Guardiola uu wax badan soo Messi, laakiin waqtigaas uu keeni doono labada nin. Laakiin Jawa lagu bilaabo Guardiola waxaa leeyahay Jose Mourinho weligii ma gaari doono Guardiola leeyahay. Maxaa yeelay Jose Mourinho waxaa leeyahay Champions League wuxuu ku qaaday isagoo Ronaldo haysan oo aan Messi haysan, halka Guardiola weligii aanu qaadin Champions League Messi la'aan, halka labada Champions League haysta Messi buu ku qaaday. Haddana wuxuu guri ka doona leeyahay Cristiano Ronaldo si uu mar kale Champions League ugu guuleystaan leeyahay, halka Mourinho weligii inta Champions League uu qaaday aanu ku qaadin labadaas nin ee weyn. Marka waxaa leeyahay macquul ahaanshaha City inay qaadan karto Ronaldo waa waxa la sugaya kolleyba. Cala ayi xaal, Ronaldo qudhiisu maanta tababarka Juventus wuu ka baxay. Yaan la cabsan, anigu xataa waan yaabay marka la yidhi Ronaldo ayaa tababarka Juventus ka baxay. Yaar maxaa dhacay rabana? Maxaa yeelay isagu xaaladiisa la fiirinayayo, garabka ayuu dhaawac ka soo gaaray runtii. Marka ciyaarta Empoli inuu seegi doono loo malaynayaa ama inuu ciyaari doono kolba ciyaarsi ugu dambaysa cajuusta inuu ciyaari baa laga yaabaaba haddii suuqa kale isugu ciyaarto ninkan uu saaraya. Marka City Ronaldo ayaa target u ah, haddii waana ninkay heli karayaan, isagana wuu rabaa baa leeyahay. Laakiin Guardiola waxaa laga inuu yidhahdo waxba uma baahniba isagoo, maxaa yeele hore ugu dambeeya jeceyl hore Messi baa ku dambeeya ninka kaayi, balse isagaa dantiisa yaqaana. Wararka lagu miisan ciyaaro waxaa ka mid ah caawa ninka la yidhaahdo Jorginho ayaa la sheegay inuu habeenka dambe ku guuleysan doono jaa'isada xiddiga sanadka ugu fiican Yurub, uuna ku garaaci doono ciyaaryahanada kale ah N'Golo Kante iyo Kevin De Bruyne oo la tartamaya. Maxaa yeelay ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Yurub ayaa loo dooran doonaa ee UEFA Player of the Year baa loo dooran doonaa. Qish ayaa la sii helay hadda habeen dambe marka oo isku aadka Champions League la samayn doono. Xafladda wax badan baa lagu bixin doonaa oo barnaamijkeena xiga ayaan wax badan Champions League kaga sheekeyn doonaa wargeysyada soo aadan. Marka Jorginho waxaa lasii ogaaday inuu ku garaaci doono abaalmarintaas labada nin ee N'Golo Kante, De Bruyne, oo ninkan loo dooran doono xiddiga ugu fiican Yurub. Milan waxay la wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Pellegrini oo weeraryahan kaga yimaada kooxda Monaco ama bayna kusoo qaateen. Waa wiil 20 sano jira oo weerariyahana. Marka weerarka Milan ayuu xoojin doonaa, Giroud, Ibrahimovic buu xoojin doonaa, halka Correa heshiiska Inter uu ugu wareegayo gabagabo uu yahay. Correa waxaa lagu leeyahay Nerazzurri ayuu ku biiri doonaa, welina heshiiska waa la gaaray uu leeyahay. Runtii Sky Sport Italia iyo Gianluca Di Marzio waxay soo wada warinayaan in heshiiska la gaaray oo saacadaha soo aadan ciyaaryahanka Stadio Giuseppe Meazza uu ka mid noqon doono oo Inter Milan uu ku biiri doono. Marka kaasna Inter baa qaadanaysa, kana Milan baa qaadatay. Runtii habeenkan wuxuu ku beegan yahay sanad ka hor markii Barcelona taageerayaashoodu isugu soo baxeen banaanka, maadaama ay maqleen newska ku aadan Messi oo yiri kooxda waan ka tagayaa. Ya inkastoo markaas aanu kooxda ka tagin, wuxuu hadda rabay inuu kooxda heshiiska u siixo oo uu kooxda la joogo, legend inuu halkan kasii ahaado weligiiba koox kale aan u ciyaarin. Balse waqtiga ayaa kala geeyo, hadda uu ciyaaryahan PSG. Sanad ka hor marka jawaabtu Barca markay maqleen Messi ayaa kooxda Barca ka dalbaday inuu kooxda ka baxo, kadib saanay xaalkoodu ahaayo runtii. Inkastoo haddaba uu ka biiray PSG, laakiin wuu kala duwan yahay. Marka isaga ayaa rabin inuu kooxda ka baxo, laakiin markan ma rabinoo xaaladda baa sida keentay oo in waaba la diiwaan gelin waayo. Xeerka La Liga ayaa ninkan u diiday. Habeenka reer jawaahirtu Barcelona Messi uga qaba muujida xaalkoodu sidaban uu ahaa, inkastoo markaas sii joogay. Habeenka ceebta maxay ka dambaysa taqaanaa? Bixitaankiis muxuu ka dambeyn taqaanaa? Maxaa yeelay Bayern Munich baa nafta ka qaaday oo sideed may ahayd mise toddobo. Haddii goolashu aad lagala gafaysa raadintoodu, goolashaas jawaan gool bay ahayn. Marba haddii goolashu hal dhaafaan, ar maxay ahayd todo ana xataa sideed may ahayd mise toddoba ay ahayd. Haddiiba aan weli saas ugu kor wareersanahay goolashu intay ahaayeen, waad dareemaysaan bahdilkii meeshaas ka dhacayo. Goolo la tiri kara ma aha, jawaan wax lagu shubo wayaan oo gool baa meesha lagu daadiyay habeenkayo. Taas baa adugu ka caraysay, wuxuu yidhi waariyaan kuwana i waalin ilmoolow baan ahay, nabadgelyo.